Kusoo dhawaada wararka xiisaha leh ee suuqyada cryptocurrency. 24 saac lasoo dhaafay waxaan aragnaa coinanka inta badan in oo cagaar ay ku jiraan. Coinanka la daaday waxaa ugu weyn coinka M oo soo daatay 12%. WLFI, coinka Donald Trump iyo qoyskiisii, asigana waa lasoo daadiyey. Iyo coinka Luna C, waxaa waaye Luna C maanta waa lasoo daadiyey, 6.5% ayuu down uu yahay. Coinanka dhaqaaq waxaa ugu weyn coinkan UMXM, waa coin oo mar dhow soo galay, sidoo kale top 100 hadda ku jiro. Sidoo kale VVV ayaa arkanaa, sidoo kale ZEC iyo TAO iyo sidoo kalena coinanka kale oo adiga 2 ilaa 3% average ahaan oo u dhaqaaqay. Newsada ugu waaweyn haddaa fiirno, BlackRock waxay iibsatay in ka badan 700 oo milyan oo dollar ah oo coinka oo Bitcoin. Taasna waxay tusinaysaa in institutionsyada oo still ay buy gareynayaan coinka Bitcoin. Dhanka kale waxaan arki karnaa Aave hadda waxaa lagu soo daray Solana, macnaheed ay ka dhigan tahay waxaa loo maraa Sunrise, iyadoo Solana ku dhex jirtid ayaad iibsan kartaa Aave. Sidoo kale in si native ah oo ugu trade gareynaan walletka oo Solana iyo in loo isticmaalo DEXyada inay ka faa'iidaystaan aggregatorska. So hadda adigoo Solana isticmaalayo waxaad iibsan kartaa coinka Aave. Sidoo kalena strategy Michael Saylor ayaa iibsaday 3273 xab oo coinka Bitcoin oo qiimihiisu yahay 255 milyan oo dollar ah. Michael Saylor waxa still aruushadiisii ayuu wataa. Michael Saylor ninka kasoo horjeedo waxa waye waa Peter Schiff. Wuxuu sheegay in BTC ay aadi doonto eber ama eber ay u dhawaan doonto, macnaha beerta ay gelayso ayuu dhahay. Waxaan muuqaal aan ka sameeyey coinka Sui in uu ku laaban doono all time highgiisii, weliba uu kasii dhaafi doono $5 ilaa maybe $7. Rangegaasi waxa u dhexeeyo bilooyinka ama sanooyinka soo socda. Suigu waxa waye oo projectyaasha oo hadda meel aada u hooseeya u joogay, sidoo kalena suuqyada waxa waaye dhaawacyo sida hacking iyo waxyaabahaas loo geystay saameeyey, laakiin hadda waxa waaye meel aada u hooseeya ayuu joogaa. Waxay u badan tahay in reversal uu soo sameynayo oo dhanka sare uu soo aadi doono, sidoo kalena dhaqaaq fiican uu sameynayo, aan arki doono new all time high oo cusub coinka Sui. Sui yaa laga seexan, Sui waa project aada u fiican. Strive Asset Management waxay ku dartay 789 xabo oo coinka Bitcoin, taasi oo wadarta guud oo hadda ay haysato ay ka dhigan tahay 14,557 xabo oo coinka Bitcoin. Taasna waxa waaye waxaa arki karnaa shirkadooyinka in accumulation ay ku sameynayeen coinka Bitcoin. Shirkadda Circle oo soo saarto lacagta stable coinka oo USDC ayaa daawacday 500 milyan oo dollar ah coinka USDC iyadoo adeegsanayso blockchainka oo Solana. Free Monad. Monad hadda akoonkood oo X-iga waa laga xiray, waxaana ku xirnaayeen 1.2 milyan oo qofood ah. Tiimka ayaa soo jawaab, waxay dhaheen wax violation ah ma sameynin, marka bill ayaa ka qaadanaya dhaheen. Waa arkeena, waxaan rajeynaa dhammaan in akoonkeena noola soo celiyo. Marka akoon suspend ayaa lagu sameeyey, gadaal dambena waxa waaye waa lasoo sii daayey. BlackRock clientskeed waxay iibsadeen 22 milyan oo dollar ah oo coinka Bitcoin. Tom Lee shirkadiisa Bitmine ayaa staking gareysay 112,656 xab oo coinka Ethereum ah, qiimaheedu gaarayo 260 milyan oo dollar. Hantida guud ee stakinga hadda ay ku jirto waxay gaaraysaa 8.8 bilyan oo dollar ah. Dhanka kale waxaa arki karnaa TON Tech ayaa bilowday agentic wallet gudaha oo token. Tani waxay u ogolaanaysaa inay agencyada gudaha Telegramka inay haystaan funds, sidoo kalena sameeyaan transaction on-chain ah ee u shaqeeyaan si automatic ah, iyadoo oo approval loo baahneen tallaabo kasta. Meeshii oo adiga wax walba ka ogolaan lahayd, hadda AI-ga ayaa waxaasid ku sameynayo. Tan waxa hadda si aad u xoogan ayay ugu biirtay dhanka oo AI-ga. Xataa waxay soo saartay mid oo AI agent ah oo sida OpenClaw camal ah, laakiin Telegramka adiga wax program aad sameynin ayaa hadda aad samey kartaa. So taasna waxay tallaabo weyn waaye shirkadda TON. Sidoo kale updateyaal fara badan ay kusoo kordhiyeen waxaa kamid ah in oo transaction fee aad loo yareeyey, sidoo kale fast laga dhigay, lix jeer mee 10 jeer mee laga sii yareeyey. So wixii dhan waxa waaye hadda development badan ayaa ku socdo. Taasna waxa waaye waa wax u fiican coinka. Sidoo kale stable market coinsyada waxay gaartay 305.29 bilyan oo dollar ah. Waxay ka dhigan tahay new all time high cusub in aan gaarnay meesha ugu sareeya stable coinsyada ay gaaraan. 500 milyan oo dollar ah lacagta stable coinka ayaa lasoo saaray ama la mintigareeyey shirkadda oo Circle. Ha ku aaminin AI-ga shaqadaada 100%. Waxaa dhacday arrin cajiib ah. Qisadanid waxay qusaysaa shirkadda oo la yirahdo Pocket. Waxay la shaqeynaysay Claude AI. Marka waxaa la siiyey 9 ilbiriqsi gudahood ayuu ku tirtiray databaseda oo productionka oo shirkadda, nidaamka oo Pocket OS. Sidoo kale waxa waaye waa la tirtiray. Markii la weydiiyey sababta, waxay dhahay khalad ay ahayd, waa tirtiray wixii. Kadibna waxa waaye Railway ayuu ku host gareysnaa. Kadib waxaa shirkadda ayaa usoo celisay. Marka AI la isku maaleyn karo, marka qaarkood waxa waaye tallaabooyin oo aan loo dirsanin ayuu sameeyaa. Marka ka taxadira AI, waxyaabaha qaarkood aa u dhiyeysin. Bangiga Federaal Mareykanka wuxuu sheegay, wuxuu sugay interest rate-ka 3.25. Wax isbedelaha laguma sameynin, macnaha sidiis ayaa lagu dhaafay oo 3.25 interest rate. Had bangiyada markaad lacag ka deensanaysid waxaa lagu saarnaa 3.25% ah. Marka sidiis ayaa lagu dhaafay, waxba iska bedelin. Odayga Jerome Powell uu hadlay, khudbadiisa ugu dambeysa ayay ahayd odayga. Kadibna waxaa waaye uu macsalaameeyey. Sidoo kale Wasabi Protocol ayaa la sheegay in la hacking gareeyey, iyadoo lagu dhacay in ka badan 5 milyan oo dollar ah, iyadoo blockchain kala duwan, chains kala duwan ay ku jirto sida Ethereum Base, isoo la sheegay sida sheegtay Backshield. So hackinga aad ay u bartay bisha oo April. Dhanka kale chainsada waxaa arkanaa feegada ugu badan waxaa sameynayo Ethereum iyo sidoo kalena Hyperliquid. Waxaa kaalinta galaad saddexaadna galayo Tron, kaalinta afraad waxaa waxay Solana, kaalinta shanaad waxaa waaye coinka BNB. Sidoo kalena waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey signal botska, sida uu shaqeeyay, faa'iida, khasaaro coining tradekan ka qaadanay. Haddaa xiiseynaysid muuqaalka waa soo daawan kartaa. Sidoo kale tradooyin ayaa ka qaadanay. Waxaa aragnaa coinkaniti SCH spotka ayuu ahaa, botka ayaa noo soo diray. Kadib waxaa waaye chartiga ayaa fiirinay, macquul hadduu yahay, meel aada hoose ayuu joogay. Kadib waxaa waaye waa soo buy gareynay ilaa iyo hadafkeena loogu dhacay. Saa ujeed chartiga tradekan aan qaadanay, intaa ka buy gareynay, halkaas ayaa ugu baxnay. Marka signal waaye, course ma wax lagu baranayo, laakiin tradooyin ayaa lasoo dhigaa oo aad ugu faa'iideysan karta. Haddaa xiiseynaysid, linkan ku dhufo, waa kusoo biiri kartaa. Sidoo kalena S&P 500 waxay gaartay new all time high cusub, $7,200 ah. Taasna waxa waaye waa arrin cajiib ah. Sharesyada new all time cusub ay sameynayeen. Shirkadda oo Tether waxay daawacday $1 billion ah lacagta stable coinka. Sidoo kale 30 maalmood lasoo dhaafay waxay daawacday $4 bilyan ah. Ton is the biggest. Ton waxa waaye waa projectyada oo aad u kici doono muddooyinka soo socdo, sababtan waxaa hadda AI-ga ay si xowli ah ay ugu biireen. Sidoo kale waxyaabo fara badan ayay karkarinayo. Marka Ton meel aad hoose ayuu joogaa, maybe dhaqaaqa ayaa laga filan karaa karkariskan intay ay wadaan. Sidoo kalena Sam Altman wuxuu ku qoray bartiis X AGI, Artificial Global Intelligence Achieved u dhahay, waa la gaaray. Dhanka waxaa aragnaa Senate-ka oo Mareykanka ayaa si rasmi ah wadajir ah oo u ansixiyey go-aan in xubnaha oo Senate-ka ay ka mamnuucaan inay ka ganacsadaan prediction market, sida suuqyada saadaasha, sida Polymarket camal. Hadda waa laga mamnuucay. Sidoo kale waxaan aragnaa trade kale aan ka qaadanay shalay oo coinka Luna ah, meel hoose ka buy gareen, meel salka. Kadib waxa waaye waa ka deganay. Botkan waa kana, oo kusoo biiri kartaa haddaa xiiseynaysid. Maanta waxaa jirto good news ah. Waxaan arkarnaa war taariikh ah: Claude AI hadda wuxuu ku shaqeeyaa Soomaaliya. So Claude AI adigoo wadanka joogo VPN aad isticmaalin waa u adeegsan kartaa. Sidoo kale waxa waaye wuu ka shaqeynaa, API gooda isticmaali karnaa, Claude AI ayaa isticmaali karnaa. Taasna waxaa guul oo noo soo hoyatay. Sidoo kalena waxaa jirta hacking oo suurtagal ah iyadoo la adeegsanayo networkiga oo Ethereum. Boqolaal wallet ayaa la jabsaday, qaarna waxay ahaayeen inactive 7,000 iyo ka badan. Hal address ayaa la xiriiraya. So baaritaan ayaa socdo oo lagu baarayo sida waxay u dhaceen iyo takhrada ay jirto. Sidoo kale botka waxaa ku sameeyay hadda discount ayaa geliyay, 69 ayuu ahaa. Dad badan ayaa soo codsaday discount noo sameeyey, khaasatan dhalinyarta wadanka joogna ma awoodno. Marka 24 saacadood ayaa discount u geliyay sida ay ugu faa'iidaystaan tradingka, sida oo meesha laga qaato. Marka haddaa xiiseynaysid waa kusoo biiri kartaa, linkiisa waa kana. Dhanka BTC wuxuu jabsaday $78,000 ah shalay. Manipulationkii wixii jiray, arrimihii waxay ahayd Fedka. Fedka waxaa markii oo ka dhamaatay xarana BTC ilaa 78, waxay u socotaa ilaa $79,000 ah. Meesha waxaa liquidation ayaa taalo. Sidoo kale waxaa arkanaa in la daawacay $250 milyan ah oo coinka USDC. Sidoo kale like iyo subscribe si wax walba cusub ay kusoo gaaraan. Xin waxa waaye soo raac. Haddaa fiirno coinanka oo trending ah, Mega ETH, I think mar dhow ayuu soo baxay.
Waxaan arkanaa in lasoo daadiyey. Waxaa waay banaan airdrop ay sameeyeen. Airdropka hadda dadka sell gareynayo wuxuu kusoo degtay adiga 19, 20 cent ayuu kusoo degtay. Kadibna waxaa waaye beerta ayaa loo diray, 21% down uu yahay. Waxaa laga yaabaa inuu meeshan wax yar kasii daadiyaan, kadibna oo dhaqaaq oo soo sameeyo. Sidoo kale Pudgy Penguins, AI Tech, Cloud Network, Bittensor, Monad, Lera, Terra Luna Classic, Bitcoin, Sky AI, coinankan ayaa maanta cirka galay. Sidoo kale coinanka la daadiyey waxaa kamid ah Pharos, sidoo kale Neros, Genisign, Open Ledger, Unify, Bitway, Blockstreet iyo Reef oo 10% lasoo daadiyey. Dhanka BTC hada fiirno liquidationada meesha yaal, hoos liquidation badanaa taalo, sidoo kale kor liquidation taalo. BTC waxaa la wadaa 79,000 oo dollar ah. Maybe saacadooyinka soo socdo BTC waxay aadaysaa 79,000 ilaa maybe 80,000. Kadib waxaa waaye correction ayaa laga filaysan karaa coinka oo Bitcoin. Sidoo kalena fiiran greed index 26 ayaa mareynaa. Xoogoo yara cabsi ayaa jirto. Shalay daraad waxaa kasii cabsi badan nahay, sababtoo ah shalay daraad waxay 33, 31, maanta 26 waa xoogoo cabsi ayaa yara jirto. Dhanka kale shortiga longi waxaa la liquid gareeyay 254 milyan oo dollar ah, taasiyadoo u badan tahay kuwa shortiga, maadaama suuqa oo la yara dhaqaajiyey. Smart money waxay aruursanayeen coinankaneti oo market capkood aada u yar. Waxaa kamid ah coinka sida coinka oo Cards. Haddaa fiirno coinanka oo maanta dhaqaaqay, wuu ku jiraa coinkanita Collector Card. Cards ayaa layidhahdaa, 51% u dhaqaaqay. Sidoo kalena Nansen way noo sheegaysaa dadka waxay aruursanayeen. Sidoo kale waxaan aragnaa Goblin, asigna waxaa waaye meme coin laga sameeyey, $100,000 ayaa la geliyay. Asin market capkiis aad ayuu yaryahay, 2.8 milyan oo dollar ah waaye. Sidoo kale waxaan aragnaa Fartcoin way aruursanayeen, 3.42% ay kusii darsadeen. Pengu 24 saac lasoo dhaafay way aruursanayeen miro badan dadka jeebweynaasha ah. Sidoo kale waxaan aragnaa Porni, asigna waxaa waaye 600 milyan oo dollar, 600,000 oo dollar ah ayaa la geliyey. Positionkooda waxay ku darsadeen 0.26% ayay sii korsadeen. Coinka hadda lacagaha ku socoto Pudgy Penguins ama Pengu, maadaama 700,000 oo dollar ah ay geliyeen. Afar oo traders ah oo jeebweynayaal ah ayaa coinkanit hadda ku jiro. Sidoo kalena haddaa fiirno chartiga oo coinka BTC, BTC haddaa ku laabano, waxaan arkarnaa BTC in dhaqaaq ay sameynayso 78,900, almost 9,000 ayay soo taabatay, wax yaraa ka dhinnaa. Sidoo kale waxaan aragnaa in meeshaasi hadda loo wado BTC. Waxa waaye meeshaasi ayay gaaraysaa. Meeshaan liquidation ayaa taalo, khaasatan halkaniti areadaniti. Waxa waaye waa meel oo lagu liquid gareynayo kuwa oo shortiga ku jiro oo BTC hoos u diray in cagaha laga garaaco, kadibna waxa waaye correction uu soo sameysto coinka Bitcoin. Marka BTC hadda areadanit ayay ku wareegsanaysaa. Haddii meeshaan ay jabsato, kadibna waxa waaye correction ayaa la filaysanaa, wax caadi ah waaye. Patternska hadda qaabka uu sameysmo waxay u badan tahay in liquidation kor loogu soo qaaday, kadib waxoogoo aan nasanayno intii haddan dhaqaaq kale la sameynin. Suuqa hadda aad ayuu liitaa, arrimihii oo dagaalada, waxyaabaha siyaasadda, geopoliticalka, sidoo kale canshuuraadka, waxyaabaha sid ayaa saameeyey. Laakiin mar un waxa waaye waa soo laabaneynaa weliba si aad oo xoogan. Laakiin subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.